Tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan wuu ka xiiso badnaa sanadadii hore, kadib markii ay fursad u heleen kumanaan taageerayaala inay soo xaadiraan garoomada, iyaga oo qaab online ku jiranayay tigidhada ay ku xaadirayaan garoonka gudihiisa. Sidoo kale taageerayaashu waxay fursad u heleen inay galaan garoonka qaadweyn garoomadii hore ee lagu qaban jiray ciyaaraha, waxaana ay tegayeen garoonka Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha Soomaaliya, taasi oo 30 sano kadib Soomaaliya dib looga hirgeliyey, ciyaarahana lagu qabtay. Intaana eegin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore, bal dib aan u milicsanno ciyaarihii hore qaabka ay u dhaceen. 26-kii Julaay 2016-kii waxaa fooda isdaray xulalka kala matalayay Jubbaland iyo Puntland. Ciyaartooda waxay ku soo dhammaatay 1-1, laakiinse ciyaarta waxaa loo baahday gool kulaad, waxaana 5-3 ku badisay xulka Puntland oo koobkaas sidaasi ku qaaday. 22-kii Disembar 2017-kii mar kale ayay fooda isdareen Puntland iyo Jubbaland. 1-0 ayay ku qaaday Jubbaland, iyadoo caradii hore ka caraysan ee 2016-kii. Koobkaasna waxaa laga dejiyey magaalada Kismaayo. 31-kii Disembar 2020-kii xulalka kala matalayay Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa fooda isdaray. 2-2 ayay kusoo dhammaatay ciyaartooda, laakiinse waxaa loo baahday gool kulaad. 3-0 ayaa waxaa ku badiyey gobolka Banaadir oo ahaa martigeliyaha ciyaaraha.
Hambalyo, hambalyo! Ayuub waa laaday waana dhaliyey.
Sanadkan wuu ka duwanaa sanadadii hore. Garoonku ka qaad weyn garoomadii kale, Stadium Muqdisho oo aan muddo 30 sana lagu ciyaarin ciyaar ayaa lagu martigeliyey ciyaaraha, waxaana lagu jaranayay ciyaaraha qaab online ah. 29-kii Disembar 2023 ayaa lagu daahfuray ciyaaraha dowlad goboleedyada, ciyaar u dhexaysa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ogsoonow in ay Hirshabeelle iyo Galmudug isla yimaadeen fiinalka ciyaaraha dowlad goboleedyada ee sanadkan, waxaanay ciyaari doonaan 29-ka bishan Janawari 2024, iyadoo ciyaartoodu noqon doonto ciyaarta kama dambaysta ah ee dowlad goboleedyada. Kooxda ku guulaysata tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa la siin doonaa 2000 oo doolarka Maraykanka ah, sida ku qoran xeerka tartanka. Labada xul midkoodna kuma guulaysan koobka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Hirshabeelle markii ugu horreysay ayaa imaanaysa fiinalka kama dambaysta ah, halka Galmudug ay tahay markeedii labaad. Kooxda ku guulaysata abaarta koob la'aanta ayay ka bixi doontaa.